Munaasabad lagu soo dhaweynayay Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis ayaa lagu qabtay magaalada tan London, gaar ahaan waqooyiga magaalada London. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay jaaliyadda ku nool wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo iyagu soo dhaweyn ballaaran u sameeyey jenaraalka. Warbixintaani waxaa inoo diyaariyey wariyaha iyaga ee magaalada London, Maxamed GB.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, in muddo ahna ku sugnaa wadanka dabadiisa, haddana kusii jeeda wadanka gudihiisa, gaar ahaan Jubbaland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda Jubbaland ee ku nool wadankan UK, waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee jaaliyadda Jubbaland iyo xubno kale oo matalayay jaaliyadaha kala duwan ee ku nool wadankan ee Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, in muddo ahna kasoo shaqeynayay, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya xilligii Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxaa iminka kusii jeedaa wadanka gudihiisa, waxaana uu doonayaa inuu dib ugu laabto wadanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, isagoona usii gudbi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in halkaa u gaari doono sidii fikrado ugu kordhi lahaa mas-uuliyiinta sarsare ee goobaha uu doonayo inuu gaaro. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee wadankan UK, Cabdirashiid Daahir Axmed, oo si weyn usoo dhaweeyey Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo iminka doonaya inuu dib ugu laabto wadanka gudihiisa, islamarkaana ah janar wax badan kasoo qabtay, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya.
Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, welcome to London. Wuxuu inooga yimid North America, Canada, haddana wuxuu u socdaa dhulkii uu jananka ka ahaa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu inoo sii dhaafi doonaa, haddii Alla idmo, Jubbaland oo asaliyan uu ka soo jeeday yuu u socdaa. Inta runtii aniga Cabdirashiid ahaan aan taariikhda ku hayo, jananka xilligii 21aad uu haystay baan anigu waxaan ciyaal kuleejka ahaa magaalada Beledweyne. Aad iyo aad baan xilligaana u garanayay. Jananadii wuxuu ahaa Soomaaliya caanka ka ahaa, xaqiiqada marka laga hadlo, oo soomaalinimada ku shaqayn jiray oo Soomaaliga ahaa buu ahaa Cabdiraxmaan Khaliif Dhicisiinta anigu aan ka aqaanay.
Caawa halkan waxaan isugu nimid casho sharaf ay jaaliyadda Jubbaland u qabatay Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif oo ka mid ahaa jenaraaladii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed xilligii ay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay jirtay, ahaana janan ka mid a jananada safka hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadkii akadeemiga ahaa ee ay dadkao dhan wada xasuusan karaan.
Waxaan la mid ahay intii iga horreysay. Caawa arrintu waxay ku saabsan tahay Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis, taliyahaygii qaaliga ahaa. Ninkii anigu waan garanayaa 1984, 1986 raggii madaxtooyada Bilisuma Lataara joogay baan ahaa. Madaxtooye isagoo, maxaan ku rahaa, tuutihiisa qaba markuu 21aad ka yimaado, Ilaahay igu ogyahay, iridda uu soo istaago asagoon dharka iska bedelin buu madaxtooyada u gudbi jiray, professional ku tegi jiray, si uu qarannimo waajibaadka qarana saara madaxweynaha u inform gareeyo, inuu dalka yimidna uu sheego. Marka nin qaran buu ahaa.
Aniga halkan waxaan u imi, safar baan ka imi, Leicester baan ka imi, wakiilna ka ahay soo dhoweynta jananka Cabdiraxmaan Khaliif. Sida looga taariikheeyey waa wax jira taariikhdiisa, nin Soomaaliya oo nadiif ah, cidna aan eed ka gelin intuu qaranka u shaqaynayey Soomaaliyeed. Waa isku soo gaaray aniga ciidamada, inkastoo anigaan 82-dii wixii ka dambeeyey ruqsaystay, waana la soo shaqeeyey. Waxaa weeye ragga ugu nadiifsan Soomaalidu ka mid yahay, runtaa idiin sheegaya.
Weynayaa Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo kolley raggii igu horreeyey baa dhammeeyey taariikhdiisa iyo wuxuu ka soo ahaa Soomaaliya, wuxuu ka soo ahaa raggii igu horreeyey baa dhammeeyey. Wax badan kaga noqon mahayo. Waxaan ogahay anugu mararkii ugu dambeysay Xaaji Cabdulaahi Qoraxey oo kale, yacni abaabulkii Jubbaland wuxuu ka soo qabtay inaad wada xusataan mooye, raggii markaa abaabulka meeshaa ku jiray ee arrin xooggan ka soo qabtay ayuu ka mid ahaa. Waan uga mahad celinaynaa.
Wada sheegeen, maanta waxaan isku nimid soo dhoweynta Generaal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo marti noogu ah London. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaan inaad mar labaad igula soo dhaweysaan London. Asalaamu calaykum.
Markaa guud ahaan jaaliyadda Jubbaland ee Ingiriiska aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii ammaan badanna waad mudan tihiin. Xafladda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo rag dadkii soo qabanqaabiya xafladdan aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa gabdhaha gaar ahaan. Marka waa qof wax waliba waqti buu leeyahay. Iminka annaga waqtinaga waxaan gaadhnay waqtigii wax nala weydiin lahaa talada maxaad soo marteen, waayo taariikh badan baan ku leenahay dhulka. Militariga anigu hadda dhowr iyo 30 sano ayaan ahay, 60kii baan militariga galay anigoo arday ahoo Qaahiro joogo, high schoolka markaan dhigay halkaan militariga ka galay. Wax badan oo khibrada oo 21kii intii ka horreysay dalkana waan la soconay. Marka dalka waan u soo shaqaynay iminka, laakiin deed 25kii sane ee burburkana waxay iska noqdeen waqti mataqaanaa iska khasaaraha runtii, oo waqtigan annaga nasan lahayn in militariga retire ka noqon lahayn baaban ku aadnay. Laakiin waxaan haddana kasbanay khibrad badan oo markaa dibadaha u soo baxdo aqoon iyo waayo aragnimo ziyaado oodan lahayn ayaa laga dhaxlaa. Muxuu ahaa marar badan baan aniga waxaa idhi jabkii khasaarana wuu yeeshay, faa'iidana wuu yeeshay. Dhulka Soomaalidu maanta sida uu yahay, dowlado Afrikaan oo calankoodii joogo oo madaxweynahoodii iyo noloshooda haysta ayaan ka dhaqaalo badannahay, ka aqoon badannahay, ka tacliim badannahay. Dadkan Soomaalida ee bannaanka yimid khasaare maaha, waxbaa la bartay, aqoon baa la yeeshay, waxyaabo badan oo aynaan muxuu ahaa aynaan hortii haysanin baa la bartay. Waxaa inaga maqan uun haykalkii dowladnimo iyo nabadgelyadii unbaa inaga maqan mooye. Iminka waxaan ugu socdaa Jubbaland dana gaari ha iska jireen, laakiin in aan dhulkii soo arko, bal wixii khibrad iyo tala aan ku kordhin karnana in aan odayaasha meesha jooga aan ku kordhino. Ilaa Xamar inaan gaadho waan doonaya, laakiin muhiimadeydii weyne waxaa weeye Kismaayo iyo Jubbaland sheekadan ka socota, wixii ama tala xagga nabadgelyada ha noqoto ama xagga siyaasaddaba ha noqotee, wixii aan waayo khaladka had iyo jeer waxaa arka qofka dibadda jooga. Nimankaa gudaha jooga, dadkeena hadda dibadda jooga ayaa arki karaya khaladaadka meesha ka socda, innaga waa inoo muuqanayaan. Marka wixii tala aan ku kordhin karayno inaan ku kordhino way igu jirtaa haddii Aaledman meesha tago. Midda labaad, Jubbaland ninbaa hadda madax ka ah, wadaadka Sheekh Axmed. Dadku iskuma jiro. Sheekh Axmed waa in aan isgarab taagno oo aan gacan siina.
Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.